Dadaal diblomaasiyadeed oo xoog leh ayay ku jirtaa dowladda Soomaaliya. Somaliland ayana galaangalkeeda ayay dhinac ka wadaa. Dalal kale ayaa gadaashiisa ka shaqaynaya, waana dadaallo iska soo horjeeda oo yoolka kama dambaysta uu yahay dhinacba dhinaca kale inuu ladgo oo ka adkaado. Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysay 24kii saace lasoo dhaafay sidii loo maqli lahaa mowqifyada ay arrintan ka qabaan ama aqoonsigii Somaliland ay Israa'iil ka heshay dalal kala duwan oo gobolka. Ilaa hadda sida muuqata ma jiraan horumar laga gaaray dadaal xoog leh oo ay dowladda Soomaaliya ugu jirtay inay maqasho codadka wadamada Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ilaa hadda aan arrintan ka hadlin, ayna madaxtooyada ku guul daraysatay in teleefanada ama xiriirkooda la helo, gaar ahaana kuwa ka mid a xubnihii ugu dhowaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu u safrayey bilihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey. Waxaa wararku ay sheegayaan in Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya maanta ay qaaday kulamo kala duwan oo dhammaantood yoolkoodu uu yahay in culays la saaro dalalka cabsida laga qabo inay ku dhiiran karaan tallaabo lamida midii ay Israel ku aqoonsatay Somaliland. Kulamo hordhaca oo ayaa dhacay, isku dayo kala duwan ayaa la suurogeli waayey. Qaybtoodna yoolka ugu weyn waxa uu ahaa bal in la ogaado xog kama dambaysa. Mid ka mid a safiirada Soomaaliya u jooga dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan xarunta Midowga Afrika, ayaa la kulmay diblomaasiyiinta Jaamacadda Carabta ama dalalka Islaamka ee ururka Midowga Afrika ka mid ee saldhigoodu yahay magaalada Addis Ababa, isagoo kala hadlay sidii dowladda Etoobiya ugu yaraan loogu cadaadin lahaa in mowqifkeeda la ogaado. Sida ay ogaatay Gaylan Media, waxaa suuragelin xiriiro kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay la samaysay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay dowladda Etoobiya, taas oo ilaa hadda mowqifkeeda aan si cad u sheegin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya oo baarlamaanka dalkiisa la hadlayey shalay waxa uu sheegay, mar su-aashan la weydiiyey, waa uu diiday inuu si baraxla u tilmaamo, laakiin waxa uu sheegay doonista Etoobiya dhinaca baddu inay tahay mid aan marnaba gorgortan lahayn, haddana aqoonsi soo dhaaftay oo aagga fulinta joogta. Wuxuuna sheegay oo uu diiday inuu faahfaahin badan ka bixiyo waxa uu taas ula jeedo. Sanad ka hor xilligan oo kale ayay ahayd markii ay si rasmiya ugu dhawaaqday Etoobiya, 2 sano ka hor aan idhaahdee, inay Somaliland la gashay si afgarad oo u ogolaanaya qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya, taasoo si weyn dowladda Soomaaliya uga dagaalantay, laguna soo afjaray baaqi Ankara oo ilaa hadda laftirkiisu aan meelmar noqon. Dhinaca kale, waxaa jira xogo sheegaya inay jiraan dalal ka mid a qaaradda Afrika oo qaybtood ay yihiin dalalka Islaamka qayb ka ah, qayb kale oo ka mid ah wadamada loo yaqaano kuwa aan waxa badan kusoo kordhin qaaradda ee gobolka, inay doonayaan inay qaadaan tallaabo lamida ti Israel. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saacadihii ugu dambeeyey telefoon kula hadlay qaybo ka mid a hogaamiyaasha dalalka Carabta oo uu mar kale ku booriyey inay laba jibaaraan dadaalkooda xoogga leh, gaar ahaana afar dal ayay Soomaaliya ilaa hadda xoogga saaraysaa oo ay doonaysaa inay u qareemaan qadiyadda iyo doonisteeda. Sacuudi Carabiya, Masar, Turkiga iyo Qatar ayaa ah dalalka foolaadka ah ee dowladdu ay weli la hadlayso. Maalintii saddexaad weli dowladda Soomaaliya waxay wacaysaa Sacuudi Carabiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana telefoon kula hadlay dhigiisa boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ka wada hadleen si loo xaqiijin karo istaraatiijiyad dhammaystiran oo labada dal ay ku howlgelayaan. Etoobiya dhinaceeda ilaa hadda wax wara oo sugan lagama hayo, laakiin dadaallo isjiiraya oo kala duwan oo laacdamaya ayaa socda. Waxaana ilawareedyo kala duwan oo aan la hadalnay ay xaqiijinaya in mas-uuliyiin ka socda dhinaca Somaliland ay 24kii saacee lasoo dhaafay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa. Lama yaqaano waxa ay ka shaqaynayaan ama ay halkaa u joogaan, laakiin tuhun ayaa jira ilaa hadda sii xoogaysanaya, kaasoo haddii dowladda Soomaaliya ay ka hortagto wax weyn ka bedelaya Israa'iil aqoonsiga ay siisay dhinaca Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu isagoo jooga Maraykanka oo la hadlayay qayb ka mid warbaahinta Trump taageerto u sheegay in ay tahay aqoonsiga ay siiyeen Somaliland mid saxa. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in ay jiraan dalal kale oo soo socda oo aqoonsanaya Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii arrintaa looga hortegi lahaa, ayna keenayso dagaal weyn oo deganaansho la'aan gobolka u horseedi doona. Waxaa jira weli oo kordhaya inay jiraan dalalka qaybtood oo mowqifkoodu uusan caddayn, taas oo riixaysa in weli xaaladda u dhaxaysa kama ka dhalatay aqoonsigii Israel ee Somaliland ay tahay mid sii laba lixaadsanaysa. Falanqeynaheena dambe waxaynu ku eegaynaa Somaliland aqoonsigan ay heshay mau faa'iida ah mise waa khasaaro?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.